Keeneen 10 xildhibaan oo ay ku codsanayeen in marata loo yeero wasiirka dastuurka mudane Xoosh Jibriil inuu yimaado si loo weydiiyo su-aal ora ahayd sida uu qabo xeer hoosaadka in loogu yeero arrimaha ku xusan mooshinkaasi. Xoghaynta guud ee golaha way u gudbiyeen mooshinkaasi, waxayna ka codsadeen in maanta oo bisha ay 30 tahay inuu yimaado. Hase yeeshee waxaa iga soo gaartay warqad uu soo qoray wasiirka oo uu yidhi in uu arrimo caafimaad awgiisa uu martaa qalliin u aadayo dalka dibaddiisa, oo uu codsaday in maarata imaatankaasi iyo su-aalaha.
Mudane guddoomiye, waxaan dalbanay sida lala wada socdaba in wasiirka garsoorku uu na hor yimaado uu faahfaahin ka bixiyo.
Wasiirka dastuurka waa garsoorka ma haysta.
Dastuurkan ka wada dastuurka.
Mahadsan.
Labada waa slip of the tongue, raallihaada. Wasiirka dastuurka uu na hor yimaado oo uu faahfaahin ka bixiyo faallooyin uu ku qoray, maxaa la yidhaahdaa, bartiisa Twitterka iyo waxyaalo kale oo ku saabsan shaqadiisaba. Waxaan qabnay in uu wasiirku ku imaan kari lahaa waktigii aan siinay, laakiin cudurdaarka naloo keenay, waxaa naloo keenay annaga haddun baa naloo sheego nala yidhi cudurdaarkaasaa jira. Waxaa dhici kartay in wakti ka horeysa, ilan hawshu in badan xoogaa bay socotay hadda, in naloo keeno oo cudurdaarkaasi aqbalaad buu ahaan lahaa. Laakiin hadda maadaama naloo sheegay wakti aada uga dambeeyey waktigii ay ahayd in naloo sheego, kuma qanacsanin in wasiirku uu u baxay xaalad caafimaad. Waxaanan rabnaa in isaga oo maqan laga doodo arrintaa. Waxaanan soo jeedinayaa, maadaama uu ixtiraami waayey u yeeristii baarlamaanka, in xilkiisa dib u eegis lagu sameeyo.
Waxaan u soo istaagay inaan dateska ama taariikhaha wasiirka yeeristiisa iyo cudurdaarkiisa iyo kalfadhiga maantay, fadhiga maantay baarlamaanka taariikhahoodaan rabaa inaan wax ka caddeeyo. Taariikhda koowaad waxay tahay wasiirka waxaan loo yeeray 26-dii bishii Luulyo, wuxuuna soo cudur daartay sida waxaanshida aad hadda halkan ka akhrisay ku qoran 27-dii bishii Luulyo oo ah maalinta xigtay. Waxaa iga su-aala, haddii wasiirku uu cudur daartay, uu arrimo caafimaad uu cudur daartay, lana ogaa inuu cudur daartay oo guddoonka ogaayeen, maxaa baarlamaanka loogu yeeray maanta? Ilaan wasiirka waa cudur daartay 4 maalin ka hore. Waa mahadsantihin.
Mudane guddoomiye, waxaan qaatay point of order. Waxaan ka qaatay point of orderkaas rulingkaagii wixii aad nagu guddoomisay oo ah dood inay furanto. Ajandaheenna maantay oo aan ansixinnay wuxuu ahaa su-aal wadareed in wasiir la weydiiyo.
Oraaheed waay, oraaheed.
Oraaheed, su-aal oraaheed in la weydiiyo wasiir. Wasiirkii ma joogo, su-aalna ma dhici doonto. Doodan aad noo furtay ee ajandaha aan ku jirin halkay ku socotaa? Baarlamaanku inuu iska dooda ma aha, fadhi ku diri ma fadhino. Ajandaan ansixinnay, ajanduhu wuxuu ahaa su-aal oraaheed inaan muxuu ahaa ee weydiino. Kursigii wasiirka waa bannaan yahay. Isla goobta waxaad noogu sheegtay wasiirkii in uusan suuragal ahayn joogo, caafimaad ku maqan yahay, sida uu wasiirku soo qoray. Mar hadday sidaas tahay, doodan furantay magaca loo bixiyo, magacay leedahay inaan ogaano waayo. Guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Ma joojin karto, waa inaad noo qabataa shirki. Afhayeenaan nahay, wixii xildhibaanada ay rabaan waanu yeelnaa haddii badankooda saas ay yidhahda. Hase yeeshee waxaa weeyaan xafiiska waxaa u yimid guddoonka in oo magaciisii uu codsaday wasiirka qalliin isha ah inuu aadayo oo muddo 3 bilood sugayey, saa daraaddeedna uusan iman karin maalinta Axadda ah. Wuxuu codsaday inuu yimaado 11-ka Agoosto inuu ka jawaabo wixii su-aalo golaha ay qabaan. Marka cudurdaarkaasi ma ka ogoshihiin oo dib ma u dhignaa? Taasaan idin weydiistay. Waa intaa dee arrintaa weeyaan ogolaasha ma haddii ay in laga ogolaado markuu yimaado asagana uu isdifaaco ayaa magaciisi ayuu soo codsaday. Marka Arrintaa weeyaan, ma aha wax kale oo waayahay. Waxaa laga hadlaya waxaa waye in laga ogolaado cudurdaarkaas iyo in kale. Ahlan wasahlan.
Waxaan ka sheegaya anigu waxa weeye shakhsiyan anigoo xubin baarlamaanka ah, baarlamaankan sharafta leh cid walba way u yeedhi karaan, wakhtigay doonaan bay u yeedhi karaan, xaq bay u leeyihiin inay kuwa maanta jooga iyo kuwa berri yimaadaba ay u yeedhaan, su'aalahana laga jawaabo. Arrintaasi waxa weeye mas'uuliyad saaran dadka dowladda ka shaqeeya in shaqadooda lagu korjoogteeyo oo loo yeedho, la ixtiraamo, halka la yimaado. Runtii aniga waxay la tahay yeedhiddu inaabay tahayba wada shaqaynaya in la isasaxo ayay tahay yeedhidda laysku yeedhaya. Taa iyada markaa wax dhibaato ka taagan ma jiro, qof diidi karaana meesha ma jirto, mana dhici karto in layska dhiga tiro. Hase ahaatee guddoomiye, sidaad sheegtay, aniga reale waxay la tahay waa la xanuunsan karaa, waxbaa dhici karaa, anybody buu ku iman karaa waxaas ya aniga iyo adiga iyo mar haddii markaa ninkii wasiirkaa soo cudur daartay oo aanu odhanin bilaan maqnaanaya oo yidhi bisha 11-kadaan imanaya, bisha maanta waxaa weeye 30, 11 maalmood baa inoo hadhay. Anigu waxaan ku talin lahaa kolleyba shakhsiyan in ninkaa odaygaa wakhtigaas siino, maalintaana halkan inoogu yimaado, waxaa weydiinaysaan weydiisaan, qaraarna baarlamaanku ka gaadho ayaanu ku talin lahaa.
Daqiiqo ciddii ka badis waa joojinaya.
Labadayda daqiiqaan ku hadla, laakiin baarlamaan weynow markhaati ka ahaada, qofkii 2 daqiiqo ka badan hadlo waa sharci, anigana waa hadlaaya.
Mahadsanid, mahadsanid, kaa dhammaanay.
Ma iga dhammaato. Waxaan halkan u soo istaagay wasiirka dastuurka oo u gafay sharciga Soomaaliya, oon u jeeda haddana in loo hiilinayo xildhibaanadan lagu cunaayo inay 1 daqiiqo hadlaan ama 2 daqiiqo. Ninkaas dalka u gafay dastuurka Soomaaliya, wuxuu qoraayo uu ka soo horjeestay Twitterka, barta Twitterka uu dhigo kaga hadlay. Soomaaliya baarlamaanow ogaada, haddana warqadaa la siiyey, waxaa la dhahay caafimaada u baxay, dalka oo dhan saasaa loogu tumanaya, saas u ogaada. Annagaa baarlamaane aan arrintan wax ka qabano, aan hadda wasiirkii ku gafa dalkan iyo nin kasta oo dalka ku gafa aan iska qabano, sharciga dalka aan u hiilino, aan dalkeena dhisno, madaxda tumanaysa aan joojino, aan dalkan qodobayno, aan dalkan qodobayno, aan gacan bire ku qabanno. Nin kasta inta uu nagu tunto, wasiir kasta iyo qof kasta waxaa la leeyahay qofkaas waa xanuunsada, qof kasta waa xanuunsadaa oo qof kasta waa dhintaa, annaga ma diidayno, laakiin wasiirkaas kuwaas wejigooda ma tegaayo oo dhahay waana iska dhoofay, waa ognahay annaga. Waa in wasiirka dastuurka oo halkaan imaadaa. Hadduu imaan waayo, prime ministerka waxaan ka codsanayaa, ninkaas wasiir ma aha, waa in beddelkiisa la magacaabaa.
Guddoomiye, qodobka 77aad faqradiisa sideedaad waxay sheegeen su'aal oraaheed haddii laga keeno wasiir, xildhibaanada mooshinka keena waxay codsan karaan in dood la geliyo muddo aan 20 daqiiqo ka badnayn. Waxaan kaa codsanaa marka muddada aad haysatid waa 20 daqiiqo, 20kaas daqiiq inaad ku soo gebagabeydaan kaa codsanayna marka koowaad oo sharciga la ilaaliyo. Qodobka labaad, wax badan ay ugu jira inaan dhaho ma rabo oo 2 daqiiqaa la isku qabtay sida xeerashaadku qabo. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa hadalaan rabaa inaan dhehe, su'aal inaan idin weydiiyaan rabaa idinka guddoonka. Wasiirka ma asagaa waraaqda inta keeno iska tegay mise adinkaa fasaxa?
Mahadsanid, soco.
Haddii adinka aadna fasixin, mudane guddoomiye, sida ku xusan qodobka 69aad faqradiisa labaad xarafkiisa C, u yeeridda ra'iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaasha guddiyada qaranka iyo xafiisyada madaxa bannaan, mas'uul kasta oo loo yeero ee imaan waaya waxay golaha shacabku xaq u leeyihiin inay xilkiisa dib u eegis ku sameeyaan. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa wasiirka wuxuu u gafay baarlamaanka, wuxuu u gafay dastuurka, in cod la geliyo laganana laabta mas'uuliyaddii kalsoonida xildhibaanadu siiyaan aan codsanaa. Golaha baarlamaankana saasaan ku codsanaa. Waana mahadsanta.
Xildhibaanka xiga, xildhibaanka xiga.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa.
Mudane guddoomiye, aniga waxaan rabaa inaan ka abbaaro arrimahan murugsan meel xoogaa haddaan isdhihi karo. Wax.
Waxa haddii marka hore ay dawo leeyihiin, waxaa fiican meeshay ku habboon tahay in meeshii ay mudnayd inay maraan. Waxaan ognahay ajandaha waxaa sameeya guddoonka iyo guddiga joogtada. Awood waxaa jirtay intaanan baarlamaanka la keenin oo ajanda laga soo dhigin, hadduu cudurdaarka jiro in baarlamaankaba ajandahaas aan lagu soo darin oo idinka aad xallisaan. Annaga haddaad Khamiista noo yeertaan, haddana aad dib u dhigtaan Arbacada, haddana kale waa noo yeeri kartaan. Ajandahana idinkuu gacantiina ku jiray. Doodaana hadda ma dhalateen oo meesha hadda ka socoto. Mar welibana baarlamaanka waxaan maqli jiray dab iyo dowladba deganaanshay ku fiican yihiin. Soomaalidana kaada badan haloo gogol badiyan iyadaa laga hayaa. Inuu hadduu u gafay saaxiibkeena wasiirka baarlamaanka, inuu markay u yartay apologize inuu ka bixiyo wixii uu yirayna, guddoomiye, waa wax adiga mas'uuliyaddeeda ay ku saaran tahay oo wax baarlamaanka aanan ka mudnayn inuu yidhaahdo waa laga fiican yahay. Wasiirka xurmuu mudan yahay, baarlamaankana xurmuu mudan yahay. In lees xurmeeyeyna ku wanaagsan tahay shaqada labada dhinac ee ka kala socota. Annaga waxaan qabnaa haddii digniin la heli karo oo xukuumaddana wasiirka khaladka uu sameeyey la ogeysiin karo prime ministerkiisa, khaladka uu wasiirka iyo waxa laga sheegaya ee Twittera la soo dhigay la leeyahay, in arrintaasi marka u horeyso si wada shaqaynteena aynan u hallaabin, annagii xukuumaddana saameyn ugu yeelanin, in digniin loo gudbiyo oo wasiirka wuxuu sameeyey khaladaadkeeda. Tan kalena iidda iibaa kooyaas uu yidhi ninkii waalnaa.
Waxaa soo noqnoqotay su'aal baa soo noqnoqotay, su'aashaasina jawaab bay u baahan tahay. Waxa weeye codsiga cudurdaarka ah ma ka aqbasheen idinku? Su'aal ah baan aad noogu soo noqnoqotay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogtihiin haddaanu cudurdaarka aanu aqbalnay inaanan maanta oo Axada idiin yeedhnayn oo aysan maalin shir ahayn ayaad ogtihiin. Wasiirka saaxiibkeen ah waa la talinnay, waxaanu kula talinnay guddoomiyuhu isagoo ku-xigeenadiisa la tashanaya wuxuu ku yidhi: "Wasiir, waa inaad timaadaa shirka Axadduna ma baaqanayo, waxaan kuu sheegaynaa annagu kuma fasaxi karna, waa inaad timaadaa." Wasiirkuna ma uusan iman. Saas awgeed idinkay idiin taallaa inaad fasaxdaan iyo inaadaan fasaxin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waxa ay ila tahay qaraar baarlamaani oo aan horay u gaarnay ayaa jiray. Waxaan aaminsanahay wasiirkana hadduu hadlay inuusan waxba ku soo kordhin karin, waxbana ka nuqsaamin karin. U yeeritaankiisana aniga haddii aysan arrimo kale oo aan jirin, waxaan u malaynayaa ama aylo wanaagsan si dowladnimada iyo wada shaqaynta ay u sii socoto in wakhtiga uu qabsaday loo sugo. Kaadi badana waa loo gogol badyahay Soomaalida dhacda. Waana mahadsantiin.
Wasiirkan wuxuu ku xadgudbay baarlamaanka, faragelin qaawan ayuu kula kacay, sharcigana wuu ku tuntay. Sharcigu ma dhoofo mana jirrado. Saas darteed waxaan soo jeedinayaa xilkiisa in dib u eegis lagu sameeyo. Waa mahadsantihin.
Waxaan kaloo rabaa inaan micnaha codkayga aan ku daro walaaca ay muujiyeen xildhibaanada 10-ka ah ee u yeeray wasiirka, xaqna ay u leeyihiin, dastuurkana ay ku taagan yihiin. Anu maalinta ayaan la kowsaday 26-kii mooshinka halkan laga qoraayey. Runtii kama hadlin, kama eegayn sharci ma yahay mise ma ahan, laakiin waxaan ka eegayay dhinaca maamulka aan ka eegahay. 26-ka mooshin la keenay, guddoonku uu ku dhuftay miiska, uu leeyahay 29-ka ha yimaado. Xoogaa waa ila muuqan weysay in ay dhinaca maamul ahaan ay macquul tahay, oo waxaa habboonayd baan qabaa in wasiirka inta warqad loo qoro la yidhaahdo baarlamaanku mooshinka ayay kaa keeneen, time tablekaaga iyo schedulekaaga iyo wakhtigaaga na soo wargeli, kadibna wakhti micnaha la siiyo oo loogu yeero. Ma dhicin wariya dhammaantii 26-kii arrintii ahayd. Wasiirku waxaa naloo sheegay inuu 27-kii soo jeediyey inuusan imaan karin arrimaha caafimaad awgeed. Waxaa markaa ii muuqataa sida doodu tahay, 11-ka ma yeellaa mise hawl kalaan ka qabsannaa? Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta le ka codsanahayaa, ummadda Soomaaliyeedna indhaha ayay nagu haysaa. 2 asbuuc sheeko bilaabtay 26-kii, 11-ka maana sugi waayo. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh, indhihii shacabku waa na eegahayaan, In aanu micnaha 11-ka casho dambe aan u sugno oo wasiirka haddii alla yidhaha 11-ka aan siino. Intaa waa codsi weeye.
Mudanayaal, waxaan rabaa inaan idin sheego maarata in xildhibaankii hadda ugu dambeeyey oo dhahay maxaa markiiba loo gudbiyey, ma aha guddoonka inuu isku taagay ama wax oo takrifal uu samaynayo ma aha. Xeer hoosaadka wuxuu leeyahay markii wasiir loogu yeero, maxaa la yidhaahdaa, su'aal oraaheed, wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo 72 saacadood ama 48, 3 maalmood. Marka waxa aan markii uu yimaaday intii xaqa uu lahaa waa la siiyey, yacni xoghaynta kumayna gardaroonin warqadda ay qortay sida xeer hoosaadka waafaqsanaa loo ma aheen in cagta loogu istaagay ma aheen. Laakiin waxaa weeye hadda waxaan weydiisanayna waxaa weeye su'aashan ah cudurdaar buu keenay, dib u dhigi kartaa, laakiin u yeeridda aan u yeernay maxaa tiri? Wuxuu leeyahay maalmaha shaqo aan Axadda ahayn hubin kasta waxaa ka socota waxaa weye su'aasha loo gudbiyey xoghayaha guud ayadoo qoraal ahaan muddo aan ka yarayn 72 saacadood ka hor fadhiga. Raalli ahaado. Soco.
Waxaan u turjumnaa ka hadalnaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u yeedhnay oy soo jeediyeen mooshin 10 xildhibaan, waanu ku raacnay. Annagu ma ahayn dadkii soo qoray, laakiin waan ku raacsannahay waxay xildhibaanadu keeneen in loona hor keeno wasiirka. Waxaan bukoonin oo aan dhimanin waa Ilaaha boqorkaa. Wasiirku waa bashar, haddii uu warqad soo qortay guddoonkeennu way gaadhi lahaayeen talo. Waxay u gaadhi waayeen inay baarlamaan weyne hor keenaan oo ay noo keenaan. Taladuna horteennay taalla. Laba arrimood ayaa inala gudboon haddaan nahay xildhibaanada: inaan aqballo 7 iyo 11-kaas oo 2 wiig ah, wax ka badan baynu qabanaynaa. Waxaynu hor yaalla miisaaniyaddii dalka oo loo cadiban yahay, dhowr iyo toban cishana sii maraysa oo horteenna taalla. Shaqooyin badan baynu hor yaallo inaan qabanna ah. Waxaan qabaa jaalayaal, waxaad qabtiin baan qabaa. Anigu xildhibaanada kama weyni, xildhibaanada ayaan ku biraysanahay, waxay qabaan baanan qabaa. Labada arrimood waa inaynu go'aan maanta ku gaadhnaa inaan 11-kaa cisho u fasaxno oo uu soo qortay wasiirku, iyo inaan talo ka gaadhno, taladaasoo ah tala aan baarlamaanka kala kaxaynin oo lagu midaysan yahay. Marka walaalayaal, gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaya. Baarlamaanka Soomaaliyeedow, taladaad maanta gaadhin ayaa layniiga fadhiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax cudurdaaroo la keena ma leh. Warqad dakhtar meeshaan ma taalo oona loo dhiibaayo. Waxaa qoraal nin soo qoraayo meesha yaallo, shalna asaa qoraal kala qoray oo annaga qaraarkeena uga soo horjeedo. Marka waxaan ka codsanayaa guddoonka iyaga inay isku af noqdaan. Waa kala socdaan, labadoodaa kala socdaan. Jawaar raallina iga ahaada, xumaan iga ma aha. Marka waa wareeraan nafsigayga, marka hore meelaan ku socda, mar kalena meel kala aaday. Marka hadda waxaan jeclaan lahaa haddii arrimo 11 beri iyo shan meeshaan dastuurkii oo qabyaha yaallo, arrin culusaa taallo. Haddii arrin dastuur laga hadlayana wasaaraddiisaa joogto, haddii tii shaksigaan wasaar ka hadlahaydana maxkamadaha dadka waxay xukumaan iyagoo maqan. Alla xukun lagu qaado, waa ogtahay sharciga waa iga tabadisaa. Marka ninkaas xukunkiisa ha la qaado ama si loo daayo ama si loo waxeeyo, wax ka dhexeeya ma jirto. Waa mahadsantii.
Runtii waxaa beryahan dambe soo noqnoqday in xildhibaanada sharafta badan go'aanadooda, u yeeridooda, ka soo qaybgelidooda, ixtiraamkooda ay ku lahaayeen dalkan inuu hoos u dhacayo maalmihii u dambeeyey. Wasiirka loo yeeray ee ka baaqsaday maanta inuu hor yimaado golaha shacabka ay xaq u lahaayeen, ee la sheegay inuu isbitaal u aaday waddanka dibaddiisa. Wasiirku wuxuu wasiir u yahay shacabka Soomaaliyeed. Isbitaal lagama waayin dalka gudihiisa. Shacabka isbitaallo dibadda badankooda ma awoodaan. Wasiirada u aadaya dalka dibaddiisa isbitaallo lafteeda ayaa ah in dadka lagu meel habaabinayo waxaan meesha oolin. Guddiga maaliyadda oo maalin dhoweyd public hearing qabanaya oo wasiirka maaliyadda halkaa nagala fadhiyo oo loo yeeray inuu kala soo qayb galo ayaanan dhicin oo ognahay. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed oo guddiga joogtada hor yimid oo lagu ballamay xafladdii la qabtay inuu apologize ka bixiyey statementii cad aanan weli horkeenin baarlamaanka.
Ajandadaa ka bixin, ajandadaa ka bixin, ajandada ku jir.
Marka waxyaabahaas oo dhan markii la isku xeeriyo, mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa warbixintaan siisana waa dhegaysanay.
Inaanan loo dulqaadan codsiga aan la siiyey wasiirka oo dib u eegis lagu sameeyo sida uu qabo qodobka 69aad faqradiisa labaad xarafka ba iyo c ama ca. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, in waajibka dastuuriga ah laga guto wasiirkaas si ay ugu waana qaataan xukuumadda inteeda kale. Waana mahadsanta.
Waxaan is leeyahay arrintan dhinaca maamulka marka laga eego, haddii loo yeeray wasiirku isna uu soo codsado fasax, sababta fasaxaas uu ku salaysan yahay ayaa u baahan inaan ogaano. Caafimaad hadday tahay, waxay leedahay documenti support garaynhayo. Haddii isagoo cudurdaar soo qortay, warqadihii caafimaadka uu keenay, markaa kadib guddoonka uu ka oggolaan waayey fasaxa, waxa weeyaan innaga dhinacanay jirtaa. Haddii wax aan lagu qancin, warqad iska socota ay tahay, wax support garayna aan jirin, waxay la tahay arrintaas waxaan warsanayaa guddoonka. Haddii warqad caafimaad ay jirtana, isagaa xaq iniga laha oo maxaan ku rahaa 11 maalmood ka badan waa loo oggolaan karaa. Haddii aysan jirinna, arrintaas ka fiirsi bay leedahay. Wasalaamu calaykum.
Marka hore waxaan ka xumahay meeshan guddiyaan ku jirnaa kulligaayo, shaqo weyn baana loo dirsaday, awoodda aan gelinayno arrimo siyaasadda runtii aan la khusaynin. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsan lahaa guddiyadii dad yimaada waan la'nahay, wax lagu mashquulsan yahayna waan garan la'nahay. Horta bal inaad taa noo eegto dadka aan guddiyada imanin, shirar kalena lama gafo ee siyaasadeed.
Mahadsanid.
4 sannadood oo waxaan ka soo baxnay ka nasiib ka nasaar iyo balays daba orod, tii inaan ugu bilaabata ma rabno. Anigu waxaan jeclaan lahaa xildhibaanadu inay shaqadooda ay qabsadaan, anigana ku jiro. Ta labaad, arrintan arrimo ka waaweyn baa naloogu keenay annaga guddiga joogtada oo ajandaha aan u dejinno waxaa imanaya, waxaan imanayn iyo wakhtigeeda. Arrintan waxaa ku habboonid runtii in halkaa aan kusoo goyno. Hadduu ninku xanuunsadayna, sharcigu ma xanuunsado, waa run, laakiin bini aadan weeye wasiirku. Haddii uu si officiala u dalbaday in dib loogu dhigo arrimo caafimaad awgeed, anu waa garan lahay waxaan u diidanahay, xataa muslimnimaday ka baxsan tahay inaan diidno. Marka waxa weeyaan waa official request buu sameeyey, adigaanu ku igmanay adigaa iyo guddoonkiina. Haddii kalena guddiga joogtada inaad keento ayaa ka sii habboonaan lahayd. Marka inay halkan nagu soo gaadho maanta laisku qabsado waa ka xumahay. Marka waxaan jeclaan lahaa requestka uu sameeyey wasiirku in la qadariyo, weliba islaamnimo lagu qadariyo. Nin xanuunsanaya oo baxaya in la yidhaahdo dalka kama bixi karo waa wax lala yaabo wey runtii. Anigu waxaan jeclaan lahaa runtii dalkan in hore loo wado, shaqooyinkii lainoo igmaday aan qabsanno, taasaa inaga weyn. Ninkii doonaya inuu siyaasad iyo isqabqabsi waxa ka shaqaystana, kursigiisu nin doonaya inuu shaqaysto baarlamaanka joogo uu ku wareejiyo. Waa mahadsantiin.
Xildhibaanada sharaftalena waad salaamantihiin. Runtii horta inaan mid ogaano weeye, golahani waxa weeye waa hooyadii qaranka Soomaaliyeed weeye, waa institutionka ugu weyn ee dhalay nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya maanta ay ku shaqaynayso. Sidaa darteed wuxuu leeyahay in xeerarkiisa iyo qaraaraadkiisa la ixtiraamo, taasay dowladnimadu ku jirtaa. Wixii intaa dhaafsan waxaan u arkaa inay moogtay qof gudumada moogtay la dhacaya meeshii uu taagnaa, laantii uu ku taagnaa goynayay noqonaysa. Marka ani waxay ila muuqataa qaraaraadka muxuu ahaa baarlamaanka in la ixtiraamo oo aqlabiyadu ku go'aansado, taasaa dowladnimadu ku soconaysa. Taasi waa iga talo. Waxaana talo iga ah xafiisyada dowladda, wasiiradu waa indhihii hoggaanka ummadda Soomaaliyeed weyn. Waxaa looga baahan yahay inay moogta ixtiraam iyo dhaqan iyo muxuu ahaa inay shuruucda ilaaliyaan, in taasaa laga suga tusaale u noqdaan ummadda Soomaaliyeed iyo shuruucda ilaalinteeda, taasaa looga baahan yahay. Labadaa arrimood haddii la waayo, dowladnimadeennu halis bay ku jirtaa. Anu markii hore waxaan qabay qofka bini aadamkii waa xanuunsan karaa, waa muxuu ahay daruura u bannayn karta, dhakhtar buu aadi karaa, laakiin yaa inooga wakiila? Guddoonkaa inooga wakiila. Guddoonkaa arkay, guddoonkaa qiimeeyey, guddoonkaan ku qancin sababta uu tegayo. Sidaa darteed mar hadday tahay, waxaa u taallaa golahan inuu go'aan dhaba qaato oo markaa ku ilaaliyo distoorka iyo shuruucda ay u dhaarteen. Waa mahadsanta.
Xildhibaano 10 ayaa sida xeer hoosaadka waafaqsan soo jeediyey mooshin oo ay codsana. Raalli ahaada xildhibaano, aan isdhegaysano.
Cusmaan miya? Cusmaan ow, raalli ahaw. Xildhibaan Cusmaan, raalli ahaw. Mudanayaal, waxaa mooshin baa yimid. Hadduu mooshin yimaado oo su'aal oraaheedna waa taqaanaane, 72 saacadood ayaa la siiyaa qofka. Xoghaynta guud waa siisay. Wasiirka cudurdaar buu keenay. Adeero, fadhiista, iga dhaaf wareer. Cudurdaar buu keenay uu leeyahay ma iman karo, caafimaad baan u socdaa oo aan 3 bilood sugayay, waxaan codsanayaa in dib la iigu dhigo ilaa 11-ka Agoosto. Mudanayaal, waa is ognahay idinkaan idinka fadhin weynay haddaan dib u dhigi lahayn, haddaan go'aanka gaari lahayn, idinkaan idinka fadhin weynay oo yidhaahdeen ilaa ilaa waxaan rabnaa guddoomiye in la keeno. Guddoonka dantiisa ugu horreysa waxaa weeyaan baarlamaanka inuu xasiloonidiisa isku wadidiisa uu ka shaqeeya, mar walba uu ka shaqaynaya. Wasiirka waan la talinay annaga, waan la talinay, waxaan ku yidhi walaalow imow, 90 daqiiqo weyn waa dhammaanaysaa insha Allah, wax dhan waa la dhammaynaa. Wax xanuunsanahay, 3 bilood baan sugayay, caafimaad baa i haystaa, guddoomiyow iga ogolo, maxaa yidhahdaa, 11-ka inaan imaado ayuu yidhi. Idinkaa ololo nagu soo qaaday, guddoon ku soo qaaday iyo magaciisa saasay ku timid. Hadda waxa weeye qofkii waa xanuunsaday, su'aal haddaan weydiin lahayn oo ka jawaabi lahaana ma joogo. Walaalayaalo, waxaan idin weydiinayaa xildhibaanada sharafta leh, xildhibaankan wuxuu wasiirkan wuxuu keenay cudurdaar uu leeyahay caafimaad baan jiraa, 3 bilood baan sugayay, 11-ka Agoost ha layga dhigo. Ma ogoshihiin in arrintaasi aan dib u dhigi taa uu coday horta? Marka in dib loo dhigo oo 11-ka aad ka ogolaataan.
Point of order ka qaatay procedureka baarlamaanka mar kale. Dood baa furneed, xildhibaanada qaar waa hadleen, qaar ma aysa hadlin. Codkan wuxuu ahaa markii u horreysaba in la qaado. Haddii aan la qaadina dood laga furay codkii, doodda inay dhammaato weyn. Maxaa yeelay waxaan xaq ahayn, waxaan xaq ahayn haddee
Fursadiisa siiya, raalli ahaada, fursad hala siiyo, hala siiya fursadii.
Fiiri, fiiri, haddii laysku oriyo anagaa cod dheer haysta hadda.
Mamnuuc waaye, mamnuuc waaye orada.
Marka oriska hala joojiyo, wax fiican maaha.
May toos u gal. Orada iyo foorada iyo kulligooda waa ka reeban yihiin horsaad. Marka orada naga daayo, ixtiraamka aan samayno.
Exactly, sidaasaan ogeyn intii barlamaankii hore markaan joognay. Guddoomiye, xaq ma aha dooda dhexdeedii iyadoo aan dadkii qoraa aysan tanaasulin in cod la geliyo. Doodda ha dhammaato, markay doodda dhammaato cod ha la geliyo.
Waxaa harsan ilaa dhowr iyo toban magaciisa ayaa qoran, laakiin waxa weeye nuxur maba laga hadli karo, nuxur lagama hadli karo haddii markuu horeysaa cudurdaarkan aan la ogolaanin ama la diidin. Marka walaalayaalow dhafaham, waxaa weeye cudurdaar buu soo qortay, wasiirkiina ma joogo, qof aan su'aal wadiina ma hayno. Ma habboon tahay inaan u ogolaano in marataa 11-ka uu yimaado? Min fadlakum ah loo codeeyo in laga ogolaado iyo in laga diido magaciisii. Mahadsanidin. Nuxur la galaayo ma jirto iyadoo horta aan go'aan laga gaarin middan.